Tabaqaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon xafiiskiisa kula yeelan doono gudoomiyaha ururka qareenada ee Soola ee gobolka Sanaag, Garyaqaan Cali Siciid Jaamac. Maanta ay taariikhdu tahay sanad cusub, bisha koowaad ee sanadka 2022-ka. Garyaqaan, ugu horeyn soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdiraxmaan British.
Garyaqaan, haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, maxay tahay sababta keentay in muddooyinkii u dambeeyey ay bataan dacwadaha dhulka ee gobolku, iyadoo maxkamaddii sare ay dhowaan timi gobolka oo ay martay meelo badan iyo dhulal badan? Maxaa keenay inay dacwadaha dhulku bataan?
Inay dacwadaha dhulku ku bataan gobolka maxaa keenay? Waxaan u maleeyaa, waxaan isleeyahay kolley aragtidayda, afar arrimood weeye. Mid waxaan la qabnaa Somaliland. Somaliland waxay jirtaa inay dhulkii, marka laga hadlayo jagooyinka magaalada Somaliland, in dhul laysku wada haysto baloodho. Marka taasi waxaa keenay uun inay dadku u fahmeen kaydka quree lacag la dhigan karo dhulkii in laga ganacsado. Dabeedna waa ta keentay inuu magaalo gudaheed baloodh half a million ah, iyadoo ay isla Somaliland gudaheeda baloodhku $100 meela yahay ama $500, halka Turkiga over populationna guri 30,000 lagu dhisan karayo. Taa waxaa keenaya dabeedna taasaa inay dadkii dhulkii lacagtii ku kaydsadaan si ay qiimo badan ugu yeelato oo laga ganacsado. Taasaa keenaysa. Waxaana isleeyahay kolley marka laga yimaado xagga in arrimaha la manage gareeyo, la maamulo ka sokow, shayga haddii shareecada Islaamka lagala yaro taraaro, ciqaabi way ka timaadaa. Sixirbararku ciqaabadu ka mid yahay iyo maciishatu dankigu. Marka dhulka laftigiisa marka la kala iibsanayo, markuu magaalada yahay, shuruudeeda wax ka mid ah in qofku uu meesha wax ka qabsaday markaasuu iibin karaa. Marka qofkii meel aan waxba ka qaban buu haddana iibin, mid kalena waa iibin, dabeedna waa taa cirka isla qabatay. Taas Somaliland baynu la qabnaa, waa arrin guudiyadu. Laakiin waxaan usoo noqday saddex arrimood oo gaar gobolkeena u ah. Waa arrinoo dacwada waxay u badnaayeen in miyiyada loo baxayey. Marka dhulka loo baxayay miyiyada ee laysku haysto Ceergaabo waxa weeye saddex arrimood baa keenay oo Ceergaabo u gaara. Ta koowaad waxa weeye in dhulku markiisa horeba waa saddex nooc. Marka dhulka manfacada gaarkaa leh ee ummaddu wada leedahay, sida biyaha, cawska, daranta, waxyaabaha la wada leeyahay, waxyaabahaas ayaa waxay noqdeen in la kala yeesho, haddana dacwada laga furo, dabeedna murug ilaa wixii wax cadoo qeexan maahee, murug baa dabeedna imanaya. Waxaa ka mid a markaa dhulku saddex nooc weeye sidiisaba: meel dhul la qaatay oo qofku qaatay mulkiyad oo iqdaac ah, qof meel uu noolaystay oo xiyaa ah, meel uu iska mutaxajar oo iska ooto taxjiir ku sameeyey. Dabeedna dhulka noocaasa ayaa la isku wada haystaa oo ay seerayaashii ka mid yihiin iyo mashaariicdii. Isku haysadkaas ayaa waxay keenayaan inay siyaabo kala duwan dadku u arkaan ama xukumo kala duwan ay ka soo baxaan. Taas ayaa muranka ugu badan keentay.
Waa tahay, Garyaqaan Cali, waxaad sheegtay dhulka manfacada gaarka a leh. Muxuu yahay dhulka manfacada gaarka leh aad ka dhawaajisay?
Dhulka manfacada gaarkaa leh waa dhulka aan bini aadan mulkiyin, mulkiina karin, dowladda laftigeedu aanay mulkiyi karin, laakiin dowladdu mas-uulka ka tahay ee ummaddu leedahay. Tusaale ahaan, xeerarkanu shareecada Islaamka ay waafaqsan yihiin, marka la joogo dastuurka qodobkiisa 12aad, baaragarafyadiisa 1 iyo 2, waxayna leeyihiin dhulka Eebe ka sokow ummaddaa leh, waxaana ka mas-uul ah dowladda. Marka baaragaraafka saddexaad la joogo, wuxuu kuu tilmaamayaa dhulka dowladda inay dowladdu yeelan karto hanti guurto, ma guurto iyo wax la mid ah. Waayahay, xeerka xeer 17 oo isla xeerarkeena dhaqangalka ah, qodobkiisa koowaad, xubintiisa koowaad, waxay sheegaysaa dhulka in dowladdu mas-uulka tahay guud ahaan. Gaar ahaan haddana marka baaragaraafka labaad la joogo, dhulka dowladoo gaara soo baxaya. Waxaan doonayaa inaan kala iftiimo markaa dhulka dowladdu mas-uul ka tahay iyo kan dowladdu gaarka u leedahay in la kala fahmo. Sidaa xeerarkeena waafaqsan yihiin, shareecada Islaamkuna waafaqsan tahay. Marka dhulka afar baynu u kala saaraynaa.
Laba dowladdaa leh, labana shicibkaa leh, midna dowladda ka mas-uula oo ummadda uga mas-uula. Dhulku horta waa shantaa nooc marka shareecada islaamka la joogo. Dhulka dowladdu waxa weeye dhul dowladdu noolaysatay oo hadday doonaan guryo uga dhisan yihiin, sida xafiiska gobolka iyo stationka iyo cusbitaalka iyo dowladda ayaa dhulkaa leh, waa dhul dowladeed. Dhul kalena dowladdaa leh oo iyayba noolaysana, dhulka dowladdu ay iqdaac samayso, mulkiyad u qaadatay, hadduu doono haba bannaanaado, sida garoomada lagu cayaaro kubadda, kuwa beeraha xorriyadda iyo la yidhaahdo, kuwa adigu dhulka aan la dhisin, aan la noolayn, laakiin dowladdu mulkiyad u qaadato loo yaqaano. Laba waa labada. Shicibkuna laba lamiday leeyihin. Iyaguna waxay leeyihin dhul mulkiyad gaara leh. Iyo markaynu filbaadiya joogno, magaalada waxay tahay dadku waa ka dheragsan yahay oo beerta ninkaasaa leh, mulkiyad buu qaatay, dhul uu noolaystay isna oo uu riga ka taagay, dhirku beeray, hadduu doono qoday, tacab geliyey, noolayntuna xad bay leedahay, oo mulki taama noqday oo la kala dhaxli karo. Afartaa dhul marka laga yimaado, waxaa jira dhul bannaan. Dhulka bannaana dowladda ka mas-uula, shicibkuna inay ku noolaadaan bay xaq u leeyihiin, waayo ummaddaale baa lagu yidhi. Ummaddu laakiin ma kalaale, qof kama sheegan karo. Sooma cadda hadalkaas? Waa dhulka loogu talagalay qofkaa reer baadiye ahi inuu without permission ku dego gurigaa bannaan, markuu naqiisa ka laastona iskii uga guuro. Intaana aanu xaq u lahayn in lagu cidhiidhiyo. Mar haddaan bini aadanka hortii mulkiyeyne lahayn, dowladduna hortii gaar u mulkiyin, haddii dacwadi ka furanto maxaad u daaqay la yidhaahdo, oo muwaadin kale ku dhow oo kal hore ama sanadkii ka horreeyey ama sanadkii siiga caseba wiil ugu dhashay uu yidhaah uu ku qabsado, waana halka dacwaddu ka ogantahay ugu badan. Mid baa wuxuu leeyahay 40 sano ka hor baa wiil igu dhashay ama 30. Markii dhulkii ay dadku u fahmeen in dhulkii dowladda faraha ka baxayo ay mas-uul ka ahayd oo la wada yeeshay, odhanaya ninkani xaguu gurigan geedaa ugu ceshaday amba beraan degi jiray, labadiiba isqabsanaya. Marka labadaasi isqabsadaan, sidee loo kala saaraya weeye? Muxuu maaha dhulkii mulki, waa dhulkii dowladdu mas-uulka ahayd. Dhulkaasi waxay u baahan yihiin markaa in lagu kala saaro sifo shareecada waafaqsan. Ilaahay baa qur-aankiisa inagu yidhi: fain tanaasactum fii shayin faraduu ila Allahi warasuulihi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir khayrun waxsanu ta'wiila. In lagu kala saaro sifo shareecada waafaqsan oo ah macnaheedu muwaadinkani dhulka manfacadiisuu leeyahay, ma laha hantidiisa iyo raqbadiisa. Kan ku haystaana manfacadiisa kan kama qabsan karo. In loo sheego markaa, kayaalow waad manaafacaadsan kartaa mase lihid, ka kalowna maad lihid oo lagaagama rari karo. Manfacadaasaa laysku haystaa. Markaa markuu ka guuro, ka dambeeye degaa manaafacaadsanaya. Arrinta noocaasa mar waxay u dhacaysaa in labadii loo kala xukumo. Qaar waxay u fahmayaan maxaa dowladda iyo gariiqaanka guud loo soo dhexgelin waayey. Qof meesha lasoo dhexgelinaya gariiqaanka guud waxaa weeye ama hay-ad wasaaradda ku shaqada leh, meel dowladdu mulkiday oo mulkigan sheega ah, meesha dowladdu mas-uulka tahay, manfacada guud leh. Dhulkaan la mulkiyi karin baan usoo noqonaya. Waxaa ka mid ah masaajidda lama mulkiyi karo, cid ku siin kartaa ma jirto. Laamigana lama mulkiyi karo, xataa ra'iiska dalka u sarreeya madaxweynuhu kuma siin karo. Baarkinka laguma siin karo. Gurigaaga iyo laamiga 3da mitir u dhexeeya waxaa la yahaa ribaad, waa baarkin. Ribaadka laguma siin karo. Haddii lagu siiyona waa ka kac, haddana adigu ma lihid oo ma qaadan kartid, anigana layma siin karo. Haddaynu baarkinka isku qabsanno, see loo maaraynaya? Qaadiga ugu horeeya, manfacada gaadhigaaga waad dhigan kartaa, ka kuu yaalna lagama qaadi karo ilaa adigu ka kaxaysato, ilaa xaq baad inaad dhigatee, laakiin meesha ma lihid. Waa in markaa la fahmo, cid la soo dhexgelinayaana ma jirto. Waxaa ka mid a xabaalaha, dhulka dadka dhintay loogu talagalay, dee aynu naba boosaska ku leenahay, lama mulkii karo, nin lama mulkii karo, cid bixin kartaana ma jirto. Dhulka maqbarada loo diyaariyey, ama kuwa lagu aasay ahaadeen ama kuwa u diyaarsanay, iyana lama mulkii karo, manfacada guud bay ka mid yihiin. Filbaadiya marka la joogo, waxaa ka mid ah daranta, dhulka milixda gaarkaa leh daranta la yidhaahdo, dhulka niista oo kale magaalada looga soo guro, dhulka ceelasha durdurka ah ee ummaddu ka wada cabto. Haddii xataa dhulkaa la qaato, waxay shareecadu leedahay waa laga noqonayaa, waa ka kac, mulkiyaddaa sideeday u buraysaa. Tusaale ahaan, sababkii rasuulka waxaa u yimi sala Allahu caleyh wasalam saxaabi la odhan jiray Xamaal binu Abyad. Wuxuu weydiistay alma'rab, milixulma'rab, meesha milixda le ma'rab la yidhaahdo.
Dabeedna wuxuu u siiyey iqdaac buu u siiyey rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Mulkiyad buu waa loo iqdaac, waa loo gooyey. Markuu goostay kadib rasuulku u waraystay, wuxuu ogaaday inay tahay meel xooluhu milixda ka doontaan, milixdana gaar u leh, ayna tahay xooluhu intay ka soo milixaystaan inay ka soo fulaan sida ceelka, aanayna ka maarmayn. Dabeedna wuu buriyey iqdaacii, wuuna u soo ceshay ummadda u soo ceshay suu mas-uul ugaga noqdo. Marka dhulka noocaasa weeye iyaguna dhulka laysku haystaa oo ay muwaadiniin kala odatay. Dhulkaas wuxuu u baahan yahay in loo fahmo inuu yahay dhulka manfacada guud leh, kayaalna manfacadiisa aan cid xaq kaga lahayn inuu manfacsado, laakiin aanu sheegan karin, kan ku qabsadayna aanu xaq u lahayn inuu kan looga raro, isna uu hadduu bannaan helo markasta manafacadsan karo. Waa dariiqa ugu dhow. Malihi ceshimada la baabi'iyo, taasi waa xaalad guud oo aafo qaran ah. Marka dee taa la saxayo waa wax guud, laakiin iminka mulkiyad bay noqonaysaa. Xukunku weeye, xukunku wuxuu noqonayaa mulkiyad.
Waa tahay garyaqaane, waad mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay saddex nooc oo dhulka ah. Bal bulshada u iftiimi, maxay yihiin saddexdaa nooc oo dhulka ah?
Marka hore dhulka waxaa leh Ilaahay baa leh. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina arda lilaahi yurisuhaa man yashaa." Dhulka Ilaahay baa leh, ciduu doonu dhaxal siiyaa. Dhaxalsiintaa kadib xadiiskii kale rasuulka sal Allahu alayh wasalam: "Caadiyul ardi lilaahi walirasuulihi suma hiya lakum min bacdi." Dhulkii reer Caad Ilaahay baa leh, walirasuulihi suma hiya, intaa kadibna min bacdi idinkaa leh. Dhulku marka hore waa sidaa. Xeerarkeena shareecada waafaqsana way ku caddahay. Dhulka Eebe ka sokow ummaddaa leh, waa inagii soo sheegnay qodobka 12aad dastuurka. Halkaa marka la joogo fasilaadiisii hore baa hoosaa markaa loo baahday. Saddex nooc weeye, ama dowlad ha lahaato ama bini aadan ha lahaadee. Waa tan sheegay ka dowladdii marka hore kala sheegay, ka shacabka. Waxa weeye dhul mulki taama ah oo la kala dhaxli karo, dhul ku dhaqana oo laakiin cid loo yaqaan oo dhugmanti u haysto oo aan mulki taama ahayn oo aan la kala dhaxli karin, dhul manfacadiisa haba la kala xajarto, haba la kala ceshiimaystee la manaafacadsanayo oo isagoo aan mulki taama iyo mulki naaqisa midna ahayn. Saddexdaa nooc weeye. Haddaan kala sifeeyo, mulkiga taamkaa ee dhulku waxa weeye ka lagu sameeyey ixyaa ee la noolaystay, kaasaa mulki taama. Inqidaac kasti haddaanu ixyaa raacin mulki taama lama kala dhexli karo. Laakiin mulkiga taamkaa laba ku iman karaa. Mutaxajir buu ku iman karaayo, dhul taxjiir lagu sameeyo, qofku intuu iska tegey cayshiimaynu u naqaana ootay, laakiin kadib uu noolaystay. Markuu noolaystay mulki buu noqonaya, laakiin dariiqa uu ku yimi waa fii dariiqi taxjiir. Dhulna wuxuu ku yimi fii dariiqi iqdaac, oo marka hore mulkiyad baa loo siiyey, laakiin wuu noolaystay. Mulkiyadaha aynu aragnay la bixiyo waxaa ku qoran markooda horeba shareecaday waafaqsan yihiin. Kuwii dowladda sidaad hore waa sidaa, ku dhaqan baa ku qoran, 50 sano ku dhaqana, 30 sano ku dhaqana. Maxaa la ilaalinayaa? Haddaad dhimato ma lihid wey, lagaama dhaxli karo. Waa in markaa la fahmo mulki taama maaha, laakiin waad ku dhaqmay. Haddaanad 2 sano oo isxiga qodin dad kama lihid baa kusii qoran. Mulkiyadda iyana magaalooyinka waxaa ku qoran 6 bilood ama time noocaas haddaanad ku dhisin dad kama lihid. Maxaa la ilaalinayaa? Qofku intuu meel iska weegaarto, warqad baa ha u haystee, inuu mulki u qaato. Marka meeshii dooxada ahayd ilaad 50 sano kahor mulkiyadu qaadatay uunaad caws iskaga ceshatay, marka ilaa roob ka shubo oo iska daaqday, haba lagugu ixtiraamo warqada oo aad u haysataa, muwaadin kale waad kaga xaq leedahay oo cashuur baad ka bixinaysa, laakiin ma aha mulki taama oo la dhexlayo ilaa haddaanad noolayn. Marka mid waa kala nooleeyo, waa mulki taama oo la kala dhexlaya. Midna waxa weeye dhulka mulkiyadda loo qaaday ama inqidaaca oo aan la noolayn. Midna waa taxjiir biduuni ixyaa, aan la noolayn. Saddexdaa weeye. Marka mulki taama dhul wuxuu noqon karaa marka la nooleeyo, laakiin dhulka la noolaynaya waa kee? Waa inuu laba ka madax bannaan yahay. Kaan soo sheegnay aan la bixin karayn, si kasta aad u noolayso laamiga ama meel ceelka webiga ah ee dadku ilaa Ciise dabadii laga cabaayey, iyo si kastoo mulkiyad lagugu siiyo, kaama lihid, waxba kuma lihid. Iyo meelaha manfacada gaarkaa leh waxba kuma lihid.
Waa inuu yahay dhulkii manfacada gaarka lahaa ee aan laba mulki karin inuu yahay, inaanu ahayn, inuu ka madax bannaan yahay, inan bini aadan kaa horreeya lahayn, dowlad iyo shucubku doona ha ahaade lahayn, oo aanu mulkiin weeye. Bini aadan kaa horreeya haba degi jiro, aataartii derbiyadu haba kasii muuqdaan. Saasaa sharcadu ina leedahay, gaar ahaan kitaabka la yidhaahdo Almuctamadu fi lfiqi Shaaficiy markaad joogto, wuxuu ina leeyahay, ama madhabta Shaaficiyada oo kale, hadduu doono aataarti baa ka muuqato, haddaanu mulki hore dhulkaa, waa inuu mulki horena ka madax bannaan yahay, waana inuu ka madax bannaan yahay dhulkaan laba mulki karin. Haddaad labadaa ka madax bannaantao noolaysato, waxay noqonaysaa mulki taama, waana laga dhaxli karaya.
Waxaa jirta waqti ay dacwad gubato. Maxay tahay gubashada dacwadu?
Marka xeerka madaniga la joogo, sideedaba qofka bini aadankaa ee bidaya inuu xaq qof ka haysto, gurigaasa xaq ka haystaa ama kaasu kaga maqan yahay, bidanaya, time ku dacwoon karaa jira. Hadday time kaa dhaaftona, waxa weeye khayrulmasmuuca dacwaddaas, oo xaakimka waxaa la leeyahay ha dhegaysan. Baabul taqadum marka la joogo, kitaabul fiq lislaam wa adilatahu marka la joogo, timeka gubashadu waxa weeye waa kitaabka ugu muddada dheer leh. Xeerka madanigu uu sheegaya timeka gubashada, laakiin kitaabka ugu muddada dheer leh ee muddada gubashada ka hadlaya waa kitaabkaan sheegayo. Waxa weeye matalan qofkii hantibaaba ka luntay, hantidaasi wuxuu filanayaa guriga ninkaasi yaal inuu isagu leeyahay, soo maaha? Dalkana waa jooga ama wuuba ka maqan yahay. Saddex arrin baa loo kala qayb qaaday. Hantida gaarkaa ee uu qof leeyahay 15 sanaa loo shardiyey. Xikmadda ku jirtaana waxa weeye, sida kitaabkaan sheegay Alfiq Alislaam Baab Altaqaadum ama majladiisa sagaalaad, safxadihiisa 377, 336, 736, 737 marka la joogo, qofkasi uu ka eegan karaa. Waxaa weeye qofka 15 sano hadduu ku dacwoon waayo, 15-ka cudurdaar baa la siiyey inay dacwaddii u jirto, waa khayralmasmuuca, xaakimku dhegaysan maayo. Sababta waa maxay? Waxaa laga qadaray waxa ugu badane qof ka macnihi karaa inuu awood dacwadood yeesho. Ilmaha isagoo uurka ku jira aabbihii dhintay oo xaqii aabbihii, beertii aabbihii laga qabsaday, ugu badnaan qaaliban 9 buu ku jiraya, 14-na sabi buu ahaanaya. Intaa oo la isu geeyey 15 sano iskaga soo ururay. 15-kaa markuu joogo kadib sowma dacwoon karo. Hadduu 15-kaa yidhaahdo adeer ma lahayn, ehel kaloo ikaalmaya ma lahayn, mas-uul kaloo ila dacwooda ma lahayn, xoolaan ku dacwooda ma lahayn, capacity ma lahayn, 15-kaa dacwaddii waa u jiray. 15-ka hadduu ku dacwoon waayo, waxa waanu lahayn waayo kadib haa kadib 15-kaa kadib ma dacwoonayo. 15-ka sano ayay dacwaddii sugay. Waad fahan soo maa? Sanadka 18aad buu iska soo faytay, dacwaddii way gubatay. Waad fahan soo maa? Dacwadaha xuquuqda guud ama xuquuqda caamkaa waa 35, 33 sano. Xuquuqdaha guud waxaa la yidhaha matal public property-ga waa 33 sano, 35 sano. Waxa weeye matal hantida dowladda oo kale waa 35 sano. 36 sano waxa weeye dhaxalka iyo waqafka iyo waxyaabaha noocaas, waa 35 sano. Waa 36 sano, 36 sano waa ugu badan. Marka waxa haddaba ugu badan la isku haysta waxaa ka mid ah oo gubashadaas aad igu xusuusaya laba qodob. Waxaa jira oo Cergaabo ku badan oo arrin ah haddaan si shareecada waafaqsan loo dabaqin. Xaaji Aadan wuxuu yidhi imaamku uurkuu jiray araguhu guur. Xilli baynu joognaa dadka imaamkii kala celin jiray uu uurkii ka yimi oo aragaha u guuray. Ninbaa guri iibinaya, awoowahabaa matal awoowahay guri ka iibiyey 77-kii, 40 sano iyo dheeraad baa laga joogaa, soo ma? 40-kaa sano baa awowahaabaa haystay oo awowahay baa iibiyey. Aniga halka maraya suuqaan soo warwaraynaya niyo beertaa inankaas yuu marag helaya, awowihii baa naga iibsaday. Ilaa Ma jiro markhaantiyadii berigaa la joogay dhintay oo la heli maayo, warqadii berigaana luntay ee la kala qortay, dagaaladii bay raacday. Markhaanti miyuu helayaa? Ilaa anigu waxaan helaya caddaymo in awowhay lahaaye. Haa, suuqaa lagu sii dhisaa dacwada noocaas, maxkamadii baa lala imanaya, dabeedna wixii baa lagu dacwoonaya. Dacwadda noocaas 40 sano, 45 sano, daba 30 sano ah marka la oogo, waa runoo maraggii la heli maayo. Mar kale awowhii wuu lahaa markaad adigu qirto, laakiin awowhii inuu awowahay ka iibiyey waan maqlay, anigu caddayn ma hayo. Haddii dariiqaa loo raaco oo laga dhigo laba dhintay, albayinatu cala almuddici walyamiinu calaa ma Ankara, waa laba nool. Taasi shareecadu saa way ka duwan tahay. Sidaa loo raaco xukaamta badankooda ay ku baraarugsan yihiin, laakiin waa wax dhaca marmar, waa dhaliilo jira. Sidaa loo raaco waxaa ka dhalanaysa mafsada. Mafsadadaasina midaan la xakamayn karayn bay noqonay. Wixii la kala iibsaday oo dhan baa laysku soo qufaya. Shareecadu waa taa waxay u qabatay gubashada 15-ka sana. Haddii laga yimaado dariiqo kale oo cadcad oo loo raaco, example, waxaa jira wax la yidhaahdo mutawaatir, sifatu mutawaatir. Marka fi cilmi alxadiis la joogo, cilmi alxadiiska sifada mutawaatirka waxay ka mid tahay dariiqyada ama duruqda maqbuulka ah ee aan marduudka ahayn, la aqbalay. Waa wax qofkii joogay aan cidda werinaysa ciddii joogtay ahayn, laakiin ay waan maqlay wuu iibiyey, alla barigaan ka maqlay, suuqaan ka maqlay, maqaaxidaan ka maqlay. Waxaa la hayaa dabeedna ummadda dhan baa og inuu 4 sano deganaa oo warkaas jiray, odaygii kalena noolaayo xaaji hebelna halkaa joogo aanu haysan. Waa dariiq maqbuula. Kaa kalena waa jira sifooyin kale oo sida gacan ku-haynta wax keenayso, waxyaabo kaloo fara badan baa jira. Dhaarta oo meel imanaysa way fara badan tahay. Waxaan leeyahay arrimaha noocaasina way ku badan yihiin, shareecada ha loo raaco. Kelmadda kale waxa weeye, nin baa wuxuu
Mufsadada maxaad uga jeedaa?
Mafsadada waxa weeye waa wax wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid ciqaab, ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Waa wax ay cidi samayso oo caam dabadeed noqonaya, wax fasahaadinaya. Hadday dad badani u fahmaan, dadku way iswaraystaan, waa indha ku garaad leh, oo beertii hebel uu hebel ka iibsaday markii la dhintay hebel waa ku gar helay. Wax alla wixii la kala iibsaday, guryo iyo baloodho, markay dhintaan baa la iswada qabsanaya. Dadkuna waxaasay isweydiiyaan, maqaaxya iyo meelaha lagu qayilo iyo tuulooyinka iyo wararkaasaa layska waraystaa. Marka mafsadada waxaa qayb ka noqonaya ciddii sayi'ada ah sunnaysay oo jidaysay. Waxaa jira oo iyana gubashada ka mid ah, nin baa wuxuu leeyahay, waa markii hore hadalkay ku xusee, gurigaa 30 sano ka hor baan anigu degi jiray, laba wiil bay igu dhashay, derbiga anaa leh, dhagaxaasaan jabsaday, wuu ka guuray, mid kalaa degay, 32 sano uba yaallaa. Ka hore 35 sano ka hor buu ka maqnaa, haddaa la isku qabsaday. Wakti bay qaadanay. Dacwadda noocaasina waxay ka mid tahay tii aan soo sheegay, aan markii hore ka hadlayay lahaa taqaadumka ama gubashada, waa isku macna taqaadum iyo gubasho, 15-ka sano u shardinayd. Kuwa waxyaabahaas wey waxyaabaha ugu badan ee arrimaha gobolka wakhtiga badan geliyey.
Mulkiga la kala dhexli karo iyo kaa la kala dhexli karo.
Sax. Waa sax.
Bulshada bal u iftiimi. Sidoo kale maxaad talo u soo jeedinaysaa bulshada?
Waa israacsanaya. Horta kow, mulkiga la kala dhaxli karo waa anigii sheegay, waxa weeye waa mulkiga taamka. Mulkiga taamka waxa weeye wax shay marka hore la mulkiyi karo, waana maanic ka hor iman, sida meelaha aan weligoodba la mulkiyi karin aan horu sheegay, isla markaana uu mulkiyey mulkiilihii, dabeedna uu ka dhintay waariskii ah, markuu dhintayna mulkigiisa ahayd, markuu dhintayna mulkigiisa ahayd. Intaa marka la helo waa mulki taama. Waxaana weeye markaynu dhulka hadlayno haddaba, hantiyaa kale siyaab badan baa lagu mulkiyaa oo ilaa sideed sifo weeye. Waxaa ka mid ah in lagu dardaarmay, in lagu dardaarmay, in lagu ilaa toddoba sifo weeye, aad iibsatay ama ciwad kugu soo gashay, in lagu sadaqaystay, in lagu hibeeyey, way badan tahay. Laakiin marka dhul laga hadlayo, dhul waxaa la isla waafaqsan yahay ixyaa baa lagu mulkiyaa, dariiquu doona kugu soo galo. Dhul markaad ixyaa ku samayso, noolayso, baad mulkiyay. Dhulkii aad noolaysay waa lagaa dhaxli karaa, sifuu doona kugu soo galo. Dhulkii aan la noolayn karayn ama aan la mulkiyi karayn, matalan madaxweynuhu Saddex dhul buu ku siin karaa, aniga siin karaa hadeer. Marka madaxweynaha leeyahay, shareecadu waxay leedahay imaamka ama ra'iiska ama suldaanka beledka. Markaba madaxweyne la yidhaahdo dadku waxay u qaadayaan markaba, laakiin waxay example marka waxaynu u qaadanaynaa imaamkii, waxaynu u qaadanaynaa inagu kan ha ra'iiska. Marka wuxuu ku siin karaa hantidiisa u gaar u leeyahay, gurigiisa gaarkaa ku siin karaa. Hadduu ku siiyo oo aad mulkido, waa lagaa dhaxlaya. Wuxuu ku siin karaa guriga dowladdu leedahay, wuxuu ku siin karaa iqdaacu lijaara wax la yidhaahdo, oo fii waqti mucayan ah, inaad waqti gaar ah 12 sano metel ku manaafacaadsato. Haddiiba ay taasi markaa ma dhaxli, haddaad dhimato lagaama dhaxlayo, kiradii unbaa un meeshii oolaysa oo kiradii unbaa lagaa dhaxlayaa, laakiin laftigiiba lagaa dhaxli maayo. Wuxuu ku siin karaa meel bannaan oo dhulka ka mid ah saad u noolaysato. Markaad noolaysataad mulkiyey, laakiin markii lagu siiyey ma mulkiyeysid, markaad noolaysato baad mulkiyey. Saddexdaa marka laga yimaado, wixii ka soo hadhaa mulki ma aha taama. Marka waxaa ku badan dhulkeenna dhul taxjiir ay dad ku samaysteen, geeday ku ceshadeen, ninkii lahaa baa dhintay, carruurtiibay isu timi, dhaxalkoob baa lala imanayaa, waxaa la dhexlayaa derbiga gabadhaa leh, labada gabdhoodna faraxa iyo intaa baskalaxa leh. Waa wax hadeer dalka soo galay meelaha qaar. Waa arrin aan aad uga digayo. Shareecada islaamka meel aan lahayn haddii la dhigo, laba faas bay keentaa fasahaad, in dhulkii noqdo meel nin laba loo kala xukumay iyo meel afar walaala loo dhaxlay. Dhaxalka iyo xukunkuna kama dambays hadduu noqdo, wuxuu noqonayaa mulki. Dabeedna meel ummaddu leedahay baa aan soo harayn oo dowladdu ka mas-uul tahay. Dhulka markaa la kala dhaxlayaa waxa weeye dhulka mulkiga ah, laakiin dhulkalna hadeer la kala dhaxlayaa waxa weeye, waana kadib waxaan uga nasteexaynayaa, waan ku darsanayaa oo adiga aan hadalkaaga yidhi maxaad u soo jeedina, waan geli doonaaye. Qodobka labaada jiraan waxa weeye seerayaasha. Dowladda Siyaad Barre waxay leedahay seerayaal. Seerayaashaasi dhulgeeda xidheena buu ahaa. Dowladdii way guurtay. Markay dowladdii guurtay, waxaa soo hadhay seerihii sidii u jira, shicib baa degay. Waxay ka soo saartay dowladdu wareegtooyin, laakiin sharci kama soo samayn dowladda Somaliland. Wareegtooyinkaas waxaa weeye muwaadinka yaal baa ooli karaya. Matalan wasiiradii xilligii Udub bay wareegtooyinkaas u badnaayeen. Barasaabadii tallaabo iyo Cali Cabdi Huraa soo saaray. Mar maxkamadda rafcaanka markay ku wareertay, Xuseen Awdiiriye, Ilaahay caafimaadka siiya, uu yar xanuunsanayaaye, baa wareegto ka soo saaray. Waxaa o dhan waxa ujeedkoodu ahaa seerayaashii waa dhul dowladeed, muwaadinka yaal ha iska oolo, hadduu ka guuroona dadka kama leh, maxkamadahana dacwad lagama furi karo aan ahayn muranka soke ee manfacada soke hadday isku haystaan. Manfacada soke ee qadcu nisaaca dadka waa lagu kala saari karaa, laakiin raqbadda laba looma kala xukumi karo, iyadoo la diidayo in seerayaashii dad loo xukumo oo adigu kaaga guuro kani oo kii hore beriga iskaashatada ku ah markuu yidhahdo iga guur, mid iska yaal, maxay waxay waajibinaysaa dowladdii baa leh adna iska daaq. Adna haddii markuu ka guura aad aragto markaaga daaq, laakiin midkiina male kana wax lagaga raro oo forcible fulina male. Seerayaasha waa la isku haystaa, oo shareecada islaamkuna waxayna leedahay seero waa laba. Wixii rasuulku seereeyey sal Allahu caleyhi wasalam weligiiba lama burin karo, laakiin seerihii ay samaysay cidi samaysay, ciddii baa burin karta ama cid la mid ah. Fayajuusu liman xamaahu buu leeyahay oo kayrahu naqdahu wa radduhu ilaa makaanihi. Waxaa makaankiisi ku soo celin karaa kii seereeyey laftigiisii, liman xamaahu ow kayrahu ama dhiggiisa ayaa wuxuu ku soo celin karaa naqdigiisa leh, oo inuu wax ka bedelo ama amendment ku sameeyo, ow radduhu ama inuu sidii ilaa makaanihi ku soo cesho. Markaa seerihii uu Siyaad Barre sameeyey ilaa madaxweyne wareegta ka soo saaro saasay ahaanaysaa. Inagu sidaynu dhisanay waxa weeye saasay dowladda wax banaan bay noqonay. Wasiirkii beeraha xilligaas uu sameeyey, wasiirka beeruhu baa baabi'in kara, example, sidii buu u jiraya, laakiin waa dhulka manfacadeesa shicibku leeyihiin haye, laakiin aanay shicibku raqbadiisa kala mulkiyi karin. Waxa ugu badan in la isku haysto ayay ka mid tahay. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa tiri maxaa tala bixinaysaa? Kow, way fiican tahay in hay-adaha sharciga oo ay ka mid yihiin, anigu aan ugu horeeyo, qareennada, bahda qareennada, garsoorka, xeer ilaalinta, hay-adaha shaqada ku leh oo dhami inay arrintaa ku baraarugsanaadaan. Waxaan ilaa habboon in shir guud la isagaga yimaado Waxaan soo jeedinayaa in laga culimada laftigooda door bay ku leedahay inay kuurgasho dhul aan dhaxal ahayn. Hadduu oday ka dhinto laba ey iyo afar dabeeraad iyo shan geela iyo derbi iyo tiraida ah oo ay carruur tidhaahdo noo dhaxla, intaba miyaa la dhaxlaya mise la dhaxli maayo? Waxaa rabaa in lagu baraarugsan yahay oo gabadhana ey la siinaya eyadda iyo laba geelana ina kala siinaya. Waxaa la rabaa in lagu baraarugsan yahay, derbiyadana loo kala dhaxlaya. Shayga la dhaxlayo iyo shayga aan dhaxlanayn waxayna soo gaadhay maaha, laakiin dhulkii baa la maraya. Haddii shay aan dhaxlamayn la dhaxlo, shay kalena waa la dhaxli karaya. Haddii laysku haysto halkii masaajidka la cimilada ahayd, masaajidkaa beri laysku qabsanaya, waayo iimaankii baa aragaha u guuray. Tusaale ahaan, hadday hadda isku qabsadaan masaajidka laba nin, aabbahay baa lahaa iyo aabbahay baa lahaa, 100 sanana uu mustajaamacu ahaa matal ama kayr masaajidkaasi ahaa, masaajid la yaqaano oo hebelbaha ku qornaadee, ma wax la soo gelinaya wasaaradda diinta iyo Awqaafta lasoo dhexgelin maayo, laakiin waxaa la odhanayaa adiguna ma lihid, adna ma lihid. Manfacada ku tukashada haddaydaan iska dayn masaajidkana ku tukanayn, waad ku tukan kartaan. Haddii halkaa masaajidka hortiisa laamiga mara ee dowladda hoose dhistay laba isku qabsato hadeer, anaa dhisan iyo anaa dhisan, oo ay maxkamadda usoo dacwoodaan, ma wax la doonaya dowladda hoose wax la odhanaya kaalay soo dhexgal. Hadday soo dhexgeli weydo door kuma leh. Dadka qaar baad madaynaysaa u fahmeen dowladdii door kuma leh, iyadu way lumisee. Labada nin siday caddeymahooda u kala xoog badan yihiin mid ha loo xukumo laamiga miyaa la odhanaya? Maya, waxaa loo sheegayaa manfacada maritaanka ayaad ummadda la leedahay mid walba adoo u mareeya sidii hadba calaa xasbi laxwaa loo marayay. Waxaan markaa ku talinayaa in arrimaha lagu baraarugsanaado. Waxa ugu badan ee dacwadaha keenay waxa weeye dacwad gubatay, wax beri hore la kala iibsaday, dhulkii danta guud, manfacadii guud oo la kala yeeshay, oo ay dhulka qaarkii marayo haddeer inaanu jirin meel uu qof haddaanu qof weydiisan ama ku qabsan aanu degi karin. Taa waxaan leeyahay inta laga yeelanayo siyaasad guud, yaan dhul aanu mulki ahayn loo kala dhaxlin loona kala xukumin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg waraysi gaara oo aynu xafiiskiisa kula yeelanaynay gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland ee Soola ee gobolka Sanaag, garyaqaan Cali Siciid Jaamac. Intaynu waraysigan waraysiga xiga aynu ku kulmi doono, waa aniga iyo Cabdirasaaq Sugulle idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waka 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 dastuurkii sharcigii dalkeenni